Waa markii saddexaad ee loo magacaabo xilka guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Ibraahim Aadan Cali Najax waxa uu ka shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose oo ay ka jirtay marxalado adag oo xagga ammaanka iyo maamulka ah.
Waxaad muujiseen dadaal aada u xoog badan, waxaad gudateen waajibaad oo wadaniyad ay ku jirto, waajibaad diini ah. Waxaan rabaa inaan si gaar ah aan idinkugu dhiirigeliyo inaad joogtaysaan, aad daa'intaan ood sii wadaan inaan kooxahan cadowga ah ee Al-Shabaab aad sii bacsataan, aad dabagal ku samaysaan meelahay ku dhuumaalaysanayaan ee nawaaxigaanana laga cirib tiro oo haddii Alla idmo. Annaga maamulka gobolka ahaan iyo kan degmadaba waxaan diyaar u nahay ciidankeena inaan garab siino har iyo habeen.
Sanadihii isbedbedelay uu xukumayay Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax wuxuu ka shaqeeyey dib heshiisiinta qabaa'ilada dega gobolka oo ay ugu weyneyd magaalooyinka Marka iyo Wallaweyn, xaqiijinta ammaanka, xoreynta degmooyin iyo deegaano hore ay u xukumayeen Shabaab, hirgelinta in maamulka gobolka uu yeesho xafiis uu si buuxda ugu shaqeeyo, hirgelinta leerarka ku shaqeeya cadceedda, furista waddooyin xirnaa, dhismaha xarumaha ay ku shaqeeyaan maamulada degmooyinka, saldhigyada booliiska, MCH-ka iyo daadejinta nidaamka maamulka, qodista kanaalo ay ku diirsadeen bulshada, sare u qaadista aqoonta maamulada, shaqo abuurka dhallinyarada iyo wada shaqaynta bulshada iyo maamulka.
Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii dhiig iyo wakhtiba ku bixiyey in mashaariicdan laga fuliyo degmada Awdheegle, oo dhib weyn ay runtii dowladda ay ka soo martay iyo shacabka iyo maamulkaba. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo shacabka reer Awdheegle, maadaama sanado fara badan nolol mugdi aad ku jirteen oo maanta aad haysataan ciidan xoogga dalka Soomaaliyeed oo diyaar u ah dhiigoodii wakhtigooda inay idinku bixiyaan, maamul degmo diyaar u ah in habeeni maalin ay idin adeegaan, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo uu hogaamiyo Madaxweyne Cabdicasiis oo diyaar u ah inuu fuliyo ballantii uu ka qaaday shacabkan reer Koonfur Galbeed ee Shabeellaha Hoose ku nool, taasoo ahayd in Shabaabna laga dulqaado, adeegyadii dowligana fadhigooda loogu keeno.
Gobolka Shabeellaha Hoose waxuu ka mid yahay gobollada wax soo saarka leh, iyadoo guddoomiye Najax uu ahaa dhiirgelyaha wax soo saarayaasha gobolka. Soo noqoshada guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka dhigan dib uu habeen uu ku samayn doono shaqooyinka gobolka, iyadoo waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ay soo dhoweeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo ka hadlayay munaasabada lagu dhaarinayay guddoomiyaha kadib magacaabista ayuu kula dardaarmay in sida ugu dhaqsiyaha badan uu guto waajibkiisa shaqo.
Xilka waa meerto, waa wareeg, maalinba nin baa qabanaya, laakiin qof kasta maalinkuu qabto waxaa la rabaa meeshii joogto inuu kasii wado oo meel fiican geeyo, maalinba uu wax ku daro. Marka alxamdulilah, mar saddexaad hadduu Ilaahay ku waafajiyey inaad guddoomiyihii gobolka noqoto, markii horena dhibaato iyo xumaan lagaagama qaadin, isbeddelkaa muhiim ahaa. Haddana waxaan aaminsanahay inaad sida ay tahay inaad uga soo baxday dhinac amni, dhaqaale, horumar, mashaariic, intaba inay siday tahay uga soo baxday insha Allahu.